Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu kusoo dhex jiray duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa caawa insha Allahu tacaala darsigeennu ka bilaabanaya waa darsigii 10aad. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 158 ilaa aayadda 176 min suurati Albaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanah: ina alsafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Ina Asafa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, buurta Marwe la yidhaahdaa, min shacaa'ir illaah, Ilaahay astaamihiisay ka mid yihiin. Ee faman, qofka, xaja, xajiya, albeyta, beytka xajiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhi, korkiisa, an yatawafa bihimaa, lian yatawafa bihimaa, tawaafid uu ku tawaafay darteed dembi ka soo gaadhi maayo. Waman tatawaca, ka siyaadsada, khayran, khayr siyaadsada, fa ina Allaha alla shaakirun, kii u mahadnaqaya weeye, mahadinaya weeye, oo caliimun, u cilmi badan. Aayadda darsiga ugu horeysaa waxay ka waramaysaa waxaa jirtay xilligii jaahiliga labadan buurood ee sacyiga lagu sameeyey, Safe iyo Marwa. Safana sanam bay dul saareen, Marwana sanam bay dul saareen. Safana waxaa saaraa sanam la yidhaahdo Isaaf, Marwana waxaa saaraa sanam la yidhaahdo Naa'ila. Way ku dhex dawaafi jireen. Marka Islaamku markuu yimi ayay waxoogaa arrintaa saxaabadii qaar u arkeen inay dhaqan jaahili tahayoo Safa iyo Marwe dhexdooda in lagu sacyiyaa inay dhaqamadii jaahiliga tahay oo aanay Islaamku shaqo ku lahayn. Aayaddan baa markaa soo degtay oo shubhadaa ka jawaabaysa oo meesha ka saaraysa oo tilmaamaysa Safa iyo Marwe in lagu dawaafaa inay Ilaahay subxaana wa Safa iyo Marwe inay astaamaha Alle ka mid yihiin. Ciddii markaa xajiyaysa ama cumraysanaysa ee ku sacyidana inaan wax dembiihi ka soo gaadhaynin. Marka waxaa meesha laga saarayay dannigoodii iyo malahoodii ahaa xilligii jaahiliga haddaad meeshan marmari jirteen, idinkoo muslima haddaad maanta marmartaan oo ku sacyidaan oo ku dawaaftaan, armaa dembi idinka soo gaadhaa oo aad noqotaan dad weli haysta waxoodii hore. Taasaa markaa meesha laga saarayay. Wa ilaa sacyiga lagu samaynayo Safa iyo Marwe dhexdooda waa waajib, bal waa rukni min arkaani alxaji waalcumra. Cumradana arkaanteeduu ka mid yahay, xajkana arkaantiisa ayuu ka mid yahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iscaw fa ina Allaha kataba calaykum asacy. Sacyiya oo Safa iyo Marwe dhexdooda sacyi ku sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinku farad yeelay sacyiga eh. Marka aayaddu mas'aladaas ayay ka jawaabaysay. Jamhuur ahlicilmina waxay qabaan inuu rukni yahay. Culimmada qaar qabtaa inuu waajib yahayoo qofkii ka taga uu maaragtay neef gowracayo waa jiraan, laakiin sida xooga badan waa rukni. Ina Asafa, Safaya, walmarwata, Marwa, min shacaa'ir illaah, Ilaahay shacaa'irtiisa iyo astaamihiisa ayay ka mid yihiin, waxyaabaha Ilaahay uu karaameeye sharfay. Faman xaja, ka xajiya, u qasta, albeyta, beytka usoo qastiya, aw ictamara, ama cumraysta, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhi, korkiisa, an yatawafa, lian yatawafa, inuu ku tawaafay darteed, bihimaa, labadooda inuu ku tawaafay darteed dembi uga iman maayo, bal ajar buu ka helayaayo, waaba cibaadadiisi baaba ku xidhan. Waman tatawaca, ka siyaadsada, khayran, khayrka siyaadsada, oo ama sacyigaa hadda laga soo hadlayey kordhisto oo sacyigii rukniga ahaa ee waajibka ahaa mid kale oo ka baxsan keena, oo isagoo aan cumrana ku jirin, xajna ku jirin, iska sacyiya ama iska dawaafa, fa ina Allaha shaakirun caliim. Fa ina Allaha alla shaakirun, mid mahadinaya weeye.
Ficilkaa uu sameeyey Alla waa mahadinayaa oo waa ka abaalmarinayaa weeye. Caliimun, waana ogyahayoo ficilkaas cibaadadiisaas ka lumi mayso. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa wixii anzalnaa aanu soo dejinnay min albayinaati, aayada cadcad xaaluu yahay, iyo walhudaa hanuun, min bacdi maa bayannaahu markaan uu caddaynay kadib, linnaasi dadka, filkitaabi kitaabka aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwa yalcanuhum waxaa lacnadaya Allaahu, Allah lacnadaya, wayalcanuhum waxaa lacnadaya allaacinuuna, kuwa wax lacnada oo dhan baa lacnadaya, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towbad keenay oo wa aslaxuu wanaajiyey oo wabayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim waa ka towbad aqbalayaa, wa ana aniguna attawaab mid towbad aqbal badan baan ahayo, alraxiimu naxariisasho badan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, gaalnimo ku dhintay, ulaa'ika kuwa ayaga calayhim korkooda waxaa lacnatullah ilaahay lacnadiisa iyo walmalaa'ikati ta malaa'igta iyo wannaasi ta dadkaba ajmaciina dhammaantood, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa lacnadaa dhexdeeda ama cadaabka lacnadaa ka ratib, laa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum ayaga alcadaabu cadaabka, walaa hum mana aha yundaruun kuwa looga kaadinayo cadaabku ayaa laga yara nasinayo ma aha. Aayaadkan Allah subxaana wa tacaala waxaa aad looga soo hadlay yahuud iyo canaadkoodii iyo madax adeygoodii iyo beenintii nebiga beeniyeen iyo qarintii ay qariyeen cilmigii iyo xaqii ay ogaayeen ee kitaabkoodii Towraat ay ku arkeen, iyagoo Nebi Maxamed iyo rasuulnimadiisa garanaya, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, iyagoo garanaya ayay haddana qariyeen oo diideen oo ka madax adeegeen, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa fandur kayfa kaana caaqibatu mufsidiin. Markaas ayaa aayaadkani bal laynoogu sheegaya jariimada nimankaas ay galeen oo ah xaq aad og tahay iyo cilmi aad garanayso oo loo baahan yahay inaad qarisaa intay la eg tahay, jariimadebay leedahay. Marka waciidkaasaa laynoogu sheegay aayaadkan. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in dhammaan makhluuqa oo dhan iyo wixii wax lacnadaaba ay lacnadayaan. Allah baa lacnadaya oo malaa'igtiisaa lacnadaysa oo mu'miniintaa lacnadaysa oo xataa bahaa'imta iyo xayawaanaadkaa lacnadaya oo xataa iyagaa islacnadaya. Kuwa gaalada ayaa barhkoodba barhka kale lacnadaya, saynu ku arki doonno, kulamaa dakhalat ummatu lacanat ukhtaha xataa ida daarakuu fiiha. Xataa adduunyada hadday saaxiib ku yihiin, aakharay lacnad iskala daali doonaan. Wax adduunka koonka o dhan baa markaa lacnadaya, lacnad bay kala daalayaan. Dhulka xataa lacnadaya iyo jamaadaadka lacnadaasay ku jirayaan ilaa qiyaami saaca. Waciidkaa markaa daran ayaa ku soo arooray, ad iyo xoog baa loogu dheeraaday. Maxaa yeelay waxaan ay sameeyeen ayaa wuxuu yahay wax aad iyo aad iyo aad u foolxun. Xaqii oo ay garanayaan oo ay og yihiin inuu xaq yahay oo ay og yihiin kii lagu badbaadayay inuu yahay ayay iyaguna qaadan diideen, dadkiina ka qariyeen, bal dadkii waxaan xaq ahayn xaq uga dhigeen, wixii xaq ahaana ka qariyeen. Marka maxaa ka dhalatay? In cidda wax lacnado oo dhan ay lacnado, lacnada Ilaahay ku dhacda iyo ciddii kale wax lacnadaba lacnadooda ay ku dhacdo. Waxaa ka soo horjeeda qofka isagu khayrka dadka bara, cilmiga fidiya. Kii cilmiga qariyey aragnay, ka cilmiga fidiye ka warran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi xata annamlatu fii juxriha wa xata alxuut layusalluuna cala mucallimi nnaasi alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samaawaat iyo ahlu lardi, xataa quraanjada godkeeda ku jirta, xataa kalluunka biyaha ku jira, layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayr. Waxay u ducaynayaan oo dembidhaaf Ilaahay u weydiinayaan qofka dadka khayrka bara. Marka qofkii dadka khayrka barayna uunkoo dhan baa u ducaynaya, qofkii dadka khayrku yaqaanay ka qariyeyna uunkoo dhan baa lacnadaya oo habaaraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis buu inoogu sheegay arrintaasi waciidka darena ku soo aroorayoo: man su'ila can cilmin, qofkii cilmi la weydiiyo oo fakatamahu qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaami min naar. Aakhare waxaa lagu qowlalaa qowlal naara, Afkii markuu xaqii kaga hadli waayey oo xaqiioo uu garanayo uu ku hadli diiday, ciqaabkiisu wuxuu noqday in isagana qowlal naara lagu qowlalo aakharo, afka loo geliyo. Waxaa fi saxiix Bukhaari ku sugan, Abu Hurayra wuxuu odhan jiray: "Lowlaa aayatun fii kitaab illaah", haddaanay jirin aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah, "maa xadadtu axadan shay'a", qofna xadiis uma sheegeen. Aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah ayaa igu qasbaysa waxaanu axaadiisa inaan wariyo. Marka khutuuradaasay leedahay, dhaqan baanay u tahay Yahuudda. Qofkii dhaqankanoo kale sameeya, cilmigu og yahay qariyaana, dee waa qof Yahuud wax la wadaaga. Halkaa masalaynu yargelin lahayno, lacnaddu yaa la lacnadi karaa, yaanse la lacnadi karin? Bini aadamka marka laga hadlayo shan baa loo qaybiyaa. Saddex qolo inaad lacnadaa way bannaan tahay, laba qolo inaad lacnadaana ma bannaana. Saddexda ay bannaan tahay inaad lacnadaa, gaalada jumlatan, si guud, lacnatullaahi cala alkaafiriin, gaalada si guud oo caama adoon kala qaadqaadayn waa lacnadi kartaa, waa kow. Qolada labaad, ahlulmacaasi, dadka macaasida sameeya, adigoo macsiyadii uu sameeyey ku xidhaya waad lacnadi kartaa. Lacnatullaahi cala alkaadibiin, lacnatullahi cala aldaalimiin, lacana allaahu man akala ariba maalan, lacana allahu man lacana waalidayh, lacana allahu man aawaa muxdian, lacana allahu man hayara manaara ard. Waxaasoo dhan waa axaadiis. Qofkii markaa macsiyo sameeyey, macsiyadiisii adoo ku xidhaya waad lacnadi kartaa. Ilaahay zunaada, kuwa zaaniyiinta Allah ha lacnado, kuwa tuugta Allah ha lacnado, kuwa ribada cuna Allah ha lacnado, saa waad odhan kartaa. Qoladaana sidaas adoo ku xidhaya oo aan qof gaara cayimayn, laakiin sababtii lacnada sheegaya, waad lacnadi kartaa. Qolada saddexaad aad lacnadi kartaa waxa weeye gaal mucayana, laakiin gaalnimo ku dhintay. Ha dhintay, waa gaal, waana mucayana, waad cayimaysaa, waase dhintay ama noola. Abujahal oo kale, Abulahab oo kale, kuwa yowgaasoo kale aad ogtahay inay gaalnimo ku dhinteen, lacnatullaahi calayhi, lacnatullaahi calaa Abi Jahlin, lacnatullaahi calaa Abi Lahab, waad odhan kartaa. Saddexdaas inaad lacnado waa lacnadaa, way ku bannaantahay. Laba qolo ma lacnadi kartid. Mu'min ma lacnadi kartid. Qof mu'mina, hadduu doono faasiq ha ahaado, sida raajixa, ma lacnadi kartid, waa xaaraan inaad lacnadaa. Si guudna uma lacnadi kartid, si gaarana qof mu'miniinta ka mida uma lacnadi kartid, waa xaaraan. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun." Ma bannaana. Markaa qisay sheegaan, Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa wuxuu soo booqday nimay saaxiib ahaayeen. Kadibna gurigiisii buu yimi. Ninkii buu markaa guriga ka waayey, xaaskii buu ugu yimi. "Bal biyaysiye," buu yidhi. "Fadhiisa," bay tidhi, oo gabadha doonaho la joogtay bay tidhi, "Orodoo malaa guriga waxba oolino, orodoo deriska sharaab iyo bal biyo inooga keen." Gabadhii addoontahayd baa raagtay. Islaantii gabadhii raagitaankeedii bay dhibsatayoo way lacnaday. "Lacnadii kortaydii xagee ka baxday?" bay tidhi. Show Cabdullaahi waa iska baxay, waa carara markuu intaa maqlay. Kadibna ninkii guriga lahaa baa yimi. Islaantii markaa waxay u sheegtay: "Cabdullaahi bni Mascuud baa noo yimiyo, waanu fadhiisinayoo sharaab baanu u doonnayoo wuu iska baxay uun." Wuu ka soo daba orday, wuu yimi, wuxuu war adiga kumaba tuhmeene, ma waxaad ka baqday inaan reerka ku tuhmo miyaad ka baqday? Cabdulaahow, maad walaalkaa gurigiisa iska joogtido, reerkiisa salaantido, sharaab iyo biiska cabtido, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: "Waan sameeyey arrintaa, waaban fadhiistay oo biyo iyo waxii keenaan idhi, aanuu biyihii sugaya ayay islaantii gabadhii ay biyaha igu dirtay lacnad ka dabageysi. Anna waxaan is idhi, nebigaan ka maqlay nebigoo yidhi, haddii qof uu cid lacnado, lacnadaasi waxay aaddaa ciddii lagu tuuray. Haddii ay aragto inuu qofkaa la lacnaday lacnad ehel u yahay, waa ku habsataa. Hadday aragto inaan qofkaasi lacnad ahal u ahaynna, Ilaahay bay waxay ku tidhaahdaa: Ilaahayow, waxaa laygu soo turo oo laygu soo ganay addoonkaagaa ama ciddaa hebelah, ciddiina waa tanoo lacnad ehel uma, meel aan ka galaba, waddo aan u maraba ma hayo.
Markaasaa Ilaahay ku yidhaahdaa, haddii mar hadduusan qofkan lagugu soo tuuray ee lagugu lacnaday uusan ahal u ahayn, orod ku laabo meeshaad ka timi, qofkii ku soo diray ku noqo. Markaasuu Cabdulaahi yidhi, waxaan ka baqay gabadhu inaanay lacnadaas mudnayn, aniguna aan sabab u noqdo oo aan noqdo qofkaas lacnadani sababtiisa ku soo baxday. Markaa lacnad ordaysa inay madaxa igaga habsato ayaan ka cabsay, markaasaan orod kaga soo baxay gurigii. Marka qof mu'mina inagoo iska sahashanaa lacnadii kugu dhacday iyo nacalaa hooyada, waxaas waaba iska dabiici bay inoo tahayba. Marka waa shay xaaraana oo jariima oo aad foolxun, waxaana ka dhalanaya inay lacnadii adiga kugu soo noqoto. Cidda kale cidda saddexaad aan la lacnadi karay, shanaad baan u jeeda, aan la lacnadi karay, waa gaal mucayan ah oo nool. Gaal mucayana oo nool lama lacnadi karo, oo hebel oo dee aad cayimayso, Ilaahay lacnad korkiisa ha yeelo hebel, lama odhan karo sida raajixa. Waa khilaaf baa ku jira, laakiin sida xoogga badan weeye. Sababtu waxaa weeye daliilka halkan inoo yaalla, alacmaalu bikhawaatimiha, gaalkan inuu islaamaa laga yaabaayo oo iska soo maaragtay soo islaamaba. Halkan aayadda fiiri, wamaatuu wahum kuffaar. Qolada lacnadaa mudani waa qolada dhimatay iyaga oo gaalo ah, qoladaasaa lacnadaa iskale. Marka bini aadamkii saasaanay u saasay kala noqonayaan. Waxaan iyagu marnaba bannaanayn xayawaanka in la lacnado, xayawaanka in la lacnado iyaguna ma bannaana. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isagoo safara oo nin uu la socdo, jamaaca saxaabadii qayb ka mid ay la socoto, ayaa nin baa wuxuu lacnaday awr uu watay ayuu lacnaday. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu, iska sii daa awrkan, falaa tusaaxibnaa bimalcuunin, ha nala raacin oo yuusan nala soconin awr lacnadiniye, naga sii daa kan. Maalin kale isagoo nebigu safar ku jira ayaa qof dumara baa ka mid ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii la socday, iyaduna neef xoole ay wadatay ayay lacnaday. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, khuduu maa calayha wadacuuha fa innaha malcuuna. Qaata waxa kor saaran hashan, waxa ku raran inooga dejiya, iyadana iska sii daaya, maxaa yeelay way lacnadan tahay, lacnad baa dusheeda saaranba. Marka xayawaanka in la lacnada iyaduna waa xaaraan, ma bannaana. Saasaa markaa axkaamtaasay kala yeelanayaan. Qaala tacaala, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzalnaa aanu soo dejinnay oo min albayinaati aayada cadcad ah iyo walhuda hanuun, min bacdi maa bayannaahu, maada masdari, min bacdi tabyiinina iyaah, markaanu ugu caddaynay kadib, min bacdi maa bayannaahu, markaanu ugu caddaynay kadib, linnaasi dadka, filkitaabi kitaabka, waa kitaabkii Towraat. Ulaa'ika kuwa yalcanuhum waxaa lacnadaya Allaahu, Allah lacnadaya, iyo wayalcanuhum waxaa kaloo lacnadaya allaacinuuna, kuwa wax lacnado oo dhan. Marka waa makhluuq oo dhan baa lacnadaya. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towbad keenay oo aslaxuu wanaajiyey waxay kharribeen oo wabayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, waa kan toobad aqbali, wa ana aniguna attawaab, ku toobad aqbal badan baan ahay oo alraxiimu naxariisasho badan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum walxaal hum ayagoo kufaarun gaala ah, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa lacnatullah waalmalaa'ika iyo wannaasi intaba ajmaciina idaylkood, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha lacnadaas iyo naarta iyagoo ku waaraya, laa yukhafafu xaalaan laga khafiifinayn calayhim korkooda alcadaabu cadaabka, walaa hum aanay ahayn yundaruuna kuwa loo sugayo. Wailaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Wailaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye waaxidun mid ah, laa ilaaha ilaah xaqahi mawjuudun mid jira ma aha ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaan ku naxariis caama naxariista weeye, alraxiimu naxariis gaaran mid naxariista weeye. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda waxaa ku dhex sugan, waalardi iyo dhulalka, iyo walardi iyo dhulka, iyo wakhtilaafi alleyli habeenka isdabamarkiisa, iyo wanahaari maalinta, iyo walfulki doonta allatii taasoo tajrii soconaysa filbaxri badda dhexdeeda, bimaa kii la soconaysa yanfacu anfacayay annaasa dadka, iyo wamaa kii anzala allaahu alle uu soo dejiyey oo anzala allahu alle uu ka soo dejiyey min asamaa'i cirka oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu ku soo saaray bihi isaga alarda, fa axyaa uu ku nooleeyey bihi isaga alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtiha dhimashadeedii kadib, oo.
Wabatha uu ku firdhiyey fiiha dhexdeedana, wabatha uu ku firdhiyey fiiha dhexdeedana min kulli daabbatin, daabad idaylkeed, iyo wa tasriifi riyaax, dabaylaha gedgadoonkooda, iyo wasaxaabi daruurta, asaxaabi daruuraha, almusakhari lagu sakhiray, bayna asamaa'i cirka iyo walardi dhulka dhexdooda, la aayaatin aayado ayaa ugu sugan, liqowmin qolo yacqiluuna wax garanaya. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yatakhidu. Halkaas aayaadkaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa cilmiga ugu muhiimsan ee ay tahay inaan la qarinin, ee ay tahay inaan lala gabanin, ee ay tahay dadka in la gaadhsiiyo. Kow waxaa kaa towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, towxiidkiisa iyo kelinimadiisa, inuu keli Ilaahay subxaana wa tacaala ku yahay fii daatihi, keli inuu ku yahay fii sifaatihi, keli inuu ku yahay fii afcaalihi. Towxiidka in saa loo qiro oo loo laqimo, dadka loo gaadhsiiyo. Nimankii gaalada ahayd markaa adilla codsadeen, bal daliil halnaloo keena baa iyay yidhaahdeen. Aayadda markaa halkan waxaa la isbarbar dhigay 8 ama 7 daliil oo ku tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Cirkan bal eega, yaa abuuray? Dhulkan bal eega, yaa abuuray? Habeenkan iyo maalintan isdaba maraya ee aan isku khaldamaynin, ee marka midbaxo kii kale imanayo, ee haddana kala duwanee jawi ahaan iyo dabeecad ahaan kala duwan, doonta biyaha iska dul sabaynaysa ee wixii aad ku noolaan lahaydeen ka keenaysa badaha xaggooda shishe ee idiin imanaysa, cirkan biyahan Ilaahay subxaana wa tacaala samada ka keenay ee Ilaahay ku nooleeyey dhulkii. Bal hadda dabaylahan eega isbedbedelaya ee marba jaha ka imanaya ee kala noocnooca ah ilaa aakhirihi. Bal daruurtan daya cirka iyo dhulka dhexdooda iska taagan, halkaa iska hadhsanaysa, halkaa iskaga sugan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doono risqi idinka keenayo. Intanoo dhan waa qirantihiin, intanoo dhan mushrikiintu way qiranaayeen cidda maamulaysa ee samaysay ee gacanta ku haysa inay Allah tahay. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddaad weydiiso cirka iyo dhulka yaa abuuray, waxay odhanayaan Allah. Marka waa ilzaam. Intaasoo dhanba haddaad leedihiin Ilaahay keligiibaa yaa abuuray, dee waa inaad qirtaan Ilaahay keligii inuu alle xaqa yahay, oo waxan iyo dhagxantan aad garab wadaan inaanay mudnayn ilaahnimo. Wailaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeye, waaxidun mid ah, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alraxmaan, Allaha naxariis guuda, naxariis caama naxariista weeye, alraxiimu mid gaara naxariista. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka cirarka abuuristooda, iyo walardi dhulalka, iyo wakhtilaafi alleyli isdabamarka habeenkii, iyo wanahaari maalintii, iyo walfulki doonta, allatii taasoo doomaha, allatii taasoo tajrii soconaysa filbaxri badda dhexdeeda, bimaa kiina la soconaysa, yanfacu anfacaya annaasa dadka, iyo wamaa kii anzala allaahu alle uu ka soo dejiyey min asamaa'i cirka oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi bisababihi alarda dhulkii bacda mowtiha dhimashadeedii kadib. Oo dhulku markuu abaarsaday ee roob la'aani ku dhacdo wax dhintay oo kale wey, marka roobku helana wax noolaaday oo kale wey. Wabatha oo uu ku firdhiyey fiiha dhexdeeda, dhulka dhexdiisii uu ku firdhiyey, min kulli daabatin daabad oo dhan, makhluuqaas kala duwan, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaylaha isbedbedelkooda. Ka isbedbedelkii wuxuu ku sugan yahay nooca dabaysha, awooddeeda, jihaday ka imanayso, kulayl iyo qabow, waxaasoo dhan isbedbedel. Watasriif riyaax dabaylaha isbedbedelkooda, iyo wasaxaabi daruurtii daruurihii almusakhari lagu sakhiray bayna asamaa'i waalardi. Intaasoo dhanba la aayaatin adilo aayadaa ugu sugan waxdaaniyada Ilaahay lagu garto. Yaysay ugu sugan yihiin? Liqowmin yacqiluun, ciddii caqli leh intaa waa ku qancaysaa. Ninbaa wuxuu leeyahay, nin ragii waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Marka liqowmin yacqiluun, intii caqli leh wax garanaysay adiladaasay qaateenoo Ilaahay towxiidkiisii bay qireenoo mu'miniin bay noqdeen.
Intii intaasi seegtay ee intaasoo dhan ku qanci weyday, bal xaalkooda iyo meeshan dhibaatada qabsatayday. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yatakhidu, mid yeelanaya, min duuni illaahi, alla sokadii, andaadan, sanamyo, sanamyadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaah, Ilaahay jeclaantiisa oo kale. Waaladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey xaqa, ayaa ashaddu daran xubban, jeclaanta, xagga jeclaanta, lilaahi, alle la jeclaado. Walow yara, hadday arki lahaayeen, aladiina, kuwii dalamuu, dulmiga falay, hadday arki lahaayeen, xaalahum, xaaladooda hadday arki lahaayeen, id yarawna, markay arkayaan, alcadaaba, cadaabka, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata, awoodi, lilaahi, alle keligii inay u sugnaatay. Awoodoo dhan Ilaahay keligii inuu leeyahay oo aan sanamyadu waxba ku lahayn ayay ogaan lahaayeen jamiican, ideelkeed. Wa ana Allaha, allana, shadiid lciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Id goor ayay ogaan lahaayeen tabara'a, uu ka beri noqday, ay ka beri noqdeen, aladiina, kuwii ay tabara ay ka bari noqonayaan, aladiina, kuwii utubicuu, la raacay, min aladiina, kuwii ittabacuu, raacay ee daba socday. Wara'aw, iyagoo arkay, alcadaaba, cadaabkii. Waqad ra'aw, iyagoo arkay, alcadaaba, cadaabkii, oo wataqaacat, ay la kala googooday, bihim, ayaga, alasbaaba, asbaabtiina ay la kala tagtagtay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu, raacay, low anna lanaa, hadday may noo sugnaato, karatan, laabasho may noo sugnaato, oo fanatabara'a, aanu ka bari noqonno, minhum, ayaga, kamaa tabara'uu mina, say nooga bari noqdeen. Maada waa masdariyo, ka tabaru'ihim mina. Kadalika, kaa xaaluu la mid yahay, yuriihim Allahu, alla waa tusinayaa, acmaalahum, camaladooda ayuu tusinayaa, xasaraatin, qoomama xaalay ku tahay, calayhim, korkooda. Wamaa hum, ma aha, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya maaha, min annaari, naarta kuwa ka baxaya maaha. Dadkii waxaasoo adilaahi anfici waayeen ee Ilaahay iyo dhagxan isdhinac waday ama Ilaahay iyo makhluuq kale isdhinac waday, wax u qaybinayey ee ama wada baryayey ama wada magangelayey, cibaadadan inaad u tukato oo keliya maaha. Haddaad marka ay dhibaata kula kulanto Ilaahay iyo makhluuq u wada yeedhato oo Ilaahay iyo awow helayow, awow hebelow aad tidhaahdo, dee shirki baad ku jirtaa. Marka aad baahi qabtay ee aad rabto inaad Ilaahay wax weydiisato, Ilaahay iyo awliye iyo Ilaahay iyo wax kale haddaad isku darto, dee hadda shirkiga la sheegaya waa kaas. Ciisa laga diiday, Nebiyullaahi Ciise oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah ayaa Ilaahay maalinta qiyaamo qabsanaya: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah?" Ciisow, ma adigaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyada ilaah naga dhigta? Qaala subxaanak. Markaasuu odhay: "Maa kaana yanbaqii lana an nattakhida min duunika min awliyaa." Halkaasuu isberi yeelaya. Kadalika malaa'igta. Marka cid kasta oo aad isleedahay waa khayr badan tahay, oo aad isleedahay waa darajo saray leedahay, oo aad isleedahay makhluuq ay ugu fiican tahay, Nebi Maxamed, Malakul Jibriil, wax ka hooseeyana iska daa. Ilahay waxba lama laha. Ilaahayna lalama simi karo, Ilaahayna lalama baryi karo, Ilaahayna lalama magangeli karo, wahaakada. Dadkii markaa tawxiidku ka lumay, nebigaa lagu yidhi hadday arki lahaayeen aakharo iyagoo tegey oo cadaabkii Ilaahay arkay, waxay yaqiinsan lahaayeen oo agtooda hubaal ka noqon lahayd Ilaahay mooye cid kaloo awood lihi inaanay jirin. Halkaana waxay qiri doonaan ciddii kale ay wax moodeenba inay ku qaldanaayeen. Wa ana Allaha shadiid lciqaab. Laakiin taasi ma anfacaysa? Qirashada xilligaa ay garashada xilligaa ay wax gartaan iyo qiridda xilligaa wax qiraan ma anfacaysa? Maya. Halkaasay kala beri noqonayaanoo kuwii matbuuciinta ahaa ee la daba socday ayaa kuwii kale ka beri noqonaya. Kuwii laga beri noqday ee cidlada lagaga dhaqaaqay ayaa calaacalaya: maa dibna loo celiyo qoladan odayaasha ah ee culimmada ah ee wuxuun ku sheegay aanu daba soconnay ee baadila ku daba soconnay ee maanta naga beri noqday, siday nooga beri noqdeen annana aanu uga beri noqonnay, dib maa naloo celiyo. Miyaa laga yeelaya? Maya. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar baa Ilahay yidhi subxaanahu. Allah inaga badbaadiy. Marka tawxiidku waa shayga ugu muhiimsan wax waliba ku dhisan yihiin, in qofku oo aad uga dadaalo ayaa muhim ah. Haddii tawxiidku qofka u magan galo, waa dhaqan yahay, waa badbaadaya.
Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man yatakhidu, mid yeelanaya ama qaar yeelanaya, min duuni illaahi, alla sokadii, andaadan, sanamyo, yuxibuunahum, iyagoo jecel, yuxibuunahum, sanamyadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubillaah, Ilaahay jeclaantiisa oo kale, oo say Ilaahay u jecel yihiin ayay sanamyadana u jecel yihiin. Oo macnuhu waxa weeye, kuwan mushrikiinta ah ee xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam joogay Ilaahay waa yaqaaneen, wayna baryi jireen, laakiin dhib waxu ka taagnaa Ilaahay oo keliyaanay bari jirin, Ilaahay iyo sanamyo isku dari jireen. Marka la yidhaahde ee maxaad sanamyadan ku falaysaan, waxay odhanayaan: haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allah. Iyaga uma soconno, Ilaahay baan rabnaa inay noo dhoweeyaan, Ilaahay baan u sii maraynaa. Marka iyaga waxaa moodi waa ognahay inay addoomma yihiin, dhagxan yihiin, ilaa aakhiri waa garanaynaa, laakiin waxaan ciddaan wax ka doonayno oo Allah ah ayay noo dhoweynayaan. Saasaa shaydaanku u waxyooday. Marka Ilaahay waa yaqaaneen, waana jeclaa, laakiin jacaylka Alle ay jeclaayeen kii la doonayay ma yahay? Maya. Sidaan u ahayn dee waxa weeye jacayl Alle lala wadaagu ahaa. Jacayl Ilaahay iyo dhagax la wada jecel yahay oo Ilaahay iyo dhagax laga dhexaysiiya ma jacaylba maaha, kaas waxba tari maayo. Markaasaa Ilaahay inuu yidhi jacaylka saxda ah ee wax taraya waa ka muuminiinta, waladiina aamanuu ashaddu xuban lillaah. Ha kaa dadka muuminiinta muwaxidiinta ahi Alle ay jecel yihiin, kaasaa wax qabanaya. Waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey ayaa ashaddu daran xuban xagga jacaylka lilaahi, Alla la jeclaado. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen. Aayaddan qirooyin kalena way ku jiraan. Qiraa'adan inoo taalla lafteeda siyaabo ciraabo badan baa ku bannaan. Ta ugu soo dhowey ee ugu waadaxsani waxa weeye, takhriijkeedu wuxuu noqonayaa: walow yara aladiina dalamuu xaalahum fi laakhira id yarawna alcadaaba lacalimuu ana alquwata lilah. Markaa ra'aadaa hore waa basariya, aragti, waa aragti weeye, waa tii aragtida ahayd weeye. Tan dambena waa cilmiyadii. Markaa tan dambe mafcuul, labadoodii mafcuul waxaa xidhay annadaas ayaa xidhay. May, cafwan, yaraada hore, labadan yaraaba waa tii basariyada ahayd. Yaraada hore labadaba waa tii basariyada ahayd. Ee yaraada hore mafcuulkeedii baa maxduufa, yaraadan dambena mafcuulkeedii waa alcadaabadan. Jawaabkii lowlaana waa lacalimiyo meeshan la qadarayo, lacalimuda la qadarayo, labadeedii mafcuulla waxaa booskoodii xidhay ana alquwata. Saasa walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey hadday arki lahaayeen, maxay mafcuulkii? Alcadaaba, cadaabka hadday arki lahaayeen. May, xaalahum dheh, xaalkooda hadday arki lahaayeen. Goorma? Id yarawna, markay arkayaan, alcadaaba, cadaabka, hee maxaa dhacaya? Lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata lilaahi jamiica, awoodoo dhan Ilaahay inuu leeyahay bay ogaan lahaayeen, wa ana Allaha shadiid alcadaab, cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay. Id goor ayay ogaan lahaayeen tabara'a, ay ka bari noqonayaan, aladiina kuwii utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ittabacuu raacay, oo wara'aw iyagoo arkay alcadaaba, cadaabka iyagoo arkay, jumlada xaala, oo wataqadacat, ay la kala tagtay, la kala gogo'day, bihim ayaga alasbaab, asbaabtii isugu xidhaysayna ay la kala gogo'day oo asbaabtii ka dhexaysoo dhan ay dhammaatay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen ittabacuu wax raacay, atbaacdii waxay leeyihiin: low anna lanaa, may noo sugnaato, karatan, laabasho, alla maa nala celiyo, maxaa qaban lahaydeen? Fanatabara'a, waxaanu ka berin noqon fanatabara'aanu ka berin noqonno, minhum, ayaga kuwa naga beri noqday, kamaa tabara'uu mina, ka tabaru'ihim mina, say nooga beri noqdeen, say maanta nooga beri noqdeen baan uga beri noqon lahayne, baatilkoodii iyo waxay wateen baanu ka hadhi lahayne, maa dibna loo celiyo. Kadalika, kaa isagoo la mida, yuriihim Allahu, alle wuxuu tusinayaa, acmaalahum, acmaashooda ayuu tusinaya, xasaraatin. Marka ra'aadan haddaad tii cilmiyada ahayd ka dhigto, yuriihim waa mafcuulkii koobaad, acmaalahum waa mafcuulkii labaad, xasaraatin waa mafcuulkii saddexaad. Ila waa saddex min araa weeyaanoo waa ficilku waa rubaaci, waa halka xarfu mudaaricuhu godan yahay. Marka haddii ficilkani rubaaci noqdo, min araa laga keenana, ilaa alaaatin ra'aa wacalima cadow idaa saara araa wa aclama baabkeedii wey. Haddii aad tii basariyada aad ka dhigtana, marka hamzaha lagu daro ta basariyada laba mafcuul bay qaadataa.
Wain tacadayaa liwaaxidin bilaa hamzin falithnayni bihi tawasala. Marka labadii mafcuul waxaad ka kala dhigaysaa humta iyo acmaalahum xasaraatina waad xaalaynaysaa haddaad tii basariyada ahayd ka dhigto. Yuriihim allaahu, alla wuu tusinayaa, acmaalahum, acmaashooda ayuu tusinayaa, aragsiinayaa, xasaraatin, xaal ay tahay qoomamo, calayhim, korkooda. Ama yuriihim, wuxuu ogeysiinayaa ayaga, allaahu, alla wuxuu ku ogeysiinayaa, acmaalahum, camaladooda, xasaraatin, qoomamo iyadoo ku ah iyo nidaamo, calayhim, korkooda. Mafcuulka saddexaad. Wamaa hum, ma aha iyagu, bikhaarijiina, kuwa ka baxaya, min annaari, naarta. Yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu, cuna, mima kii fi lardi, dhulka ku sugan, xalaalan, xaaluu yahay xalaal, ayiban, wanaagsan. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Innahu shaytaan lakum, idinka, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadownimadiisu caddahay. Oo maxaa cadownimadiisa ka mida? Innamaa ya'murukum, wuxuu idin farayaa uun, bisuu'i, xumaan, iyo alfaxshaa'i, foolxumo, iyo wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, alle korkii, maa laa taclamuuna, waxaydnaan ogeyn. Waidaa qiila, haddii lagu yidhahdo, lahum, ayaga, ittabicuu, raaca, mia kii anzala allaahu, alle uu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, bal nattabicu, iska daaya, waxaanu raacaynaa, maa kii alfaynaa, aanu soo gaadhnay, aanu ka helnay, calayhi, korkiisa, iyagoo ku dul sugan, aabbaa'ana, aabbayaashayo. Awalow ayattabicuuna, ma raacayaan, ayattabicuuna, ma raacayaan aabbayaashood, walow kaana, haddayba yihiin, aabaa'uhum, aabbayaalkood, laa yacqiluuna, kuwa aan garanayn, shay-an, waxba, oo walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn. Wamahalu aladiina, kuwii mahalkooda, kafaruu, gaaloobay. Wamahalu daaci aladiina dheh halkaa qadar. Wamahalu daaci aladiina, kuwii ka u yeedhaya, kafaruu, gaaloobay, ka mathali ladii, kii mahalkiisii oo kale weeye, yanciqu, u dhawaaqayey, bimaa, xoolo, laa yasmacu, aan maqlaynin, ilaa ducaa'an, yeedhmo, iyo wanidaa'an, dhawaq mooyaane. Summun hum, ayagu summun, dhagoolayaal weeye, bukmun, aflaawayaal weeye, cumyun, indhoolayaal weeye, fahum ayagu laa yacqiluuna, waxba garan maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, kuluu, cuna, min ayibaati maa, kii kiisa wanaagsan cuna, shay kiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum, aanu idinku rasiqnay, washkuruu, u shukrinaqa, lilaahi, alle, in kuntum, haddaad tihiin, iyaahu, isaga un, tacbuduuna, kuwa caabudaya. Inamaa uuna xurima xarama, inamaa xarama, wuxuu idinka xarimay uun, calaykum, korkiina, almaytata, bakhtiga, iyo waddama, dhiigga, iyo walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa, iyo wamaakii uhilla, loogu sawdeeyey, loogu dhawaaqay, bihi, isaga, ligayri illaahi, alla kayrkii magaciisa lagu sheegay. Faman, axadka, udura, loo daruuro geliyo, intaa mid kamid loo daruuro geliyo, hayra baaqin, mid wax kharribaya isagoon ahayn, walaa caadin, mid xadgudbayana aan ahayn, falaa ima calayhi, dembi korkiisa maaha, in akala, hadduu cuno. Ina Allaha, alle, hafuurun, mid dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariisasho badan. Aayaadkani nimankani say Ilaahay cibaadadiisa ugu shariik yeeleen oo Ilaahay cid kale ula caabudeen, si la mid ah waxay Alle ugu shariik yeeleen xagga taxliilka iyo taxriimka, xagga in wax la xaaraameeyo iyo in wax la xalaaleeyo. Ogow, sida Ilaahay keligii in cibaado u leeyahay ayuu xaaraamaynta iyo xalaalayntana keligii u leeyahay. Wixii uu isagu xarimay uunba xaaraan lagu sheegi karaa, wixii isagu uu xalaaleeyeyna waa xalaal. Taana way khilaafeenoo waxay samayn jireen xayawaankii iyo xoolihii Ilaahay ku rasiqay qayb ka mida ayay iska xaaraamayn jireen. Kaa caanihiisu waa inaga xaaraan, kaa hilibkiisu waa inaga xaaraan, kaa rarashadiisu waa inaga xaaraan. Waxyaaba ay samaysteen oo ay magacyo u bixiyeen ayaa neefka waxaa la odhanayaa tilmaamaha haddii laga helo, hashu hadday intaasoo da'oodo isku xigto, intaasoo dhadiga dhasho, sanamyadaa leh, lama raran karo, lama cuni karo, lama maali karo. Awrku hadduu intaasoo jeer geela ku qooqo, Suuratulmaa'idaynugu tegi doonaa, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allah. Halkaasaynu ku arki doonaa. Iyo Suuratul Ancaamna waa aakhirkeedana, wamuxaramu lidikuurina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa, aayaadkaasaynu ku arki doonaa.
Qayb dhanoo xayawaankii iyo xoolihii Ilaahay siiyey ayay iska xarimeen oo yidhahdeen sanamyadaa leh, waana xaaraan in la cunaa. Taasaa marka laga damiyo aayaadkani ka hadlayaano, waxaa waxba kama jiro, waxa weeye waa tala shaydaan, khadawaad shaydaan weeye, ka bari noqda. Haddaad aabbayaashin ka soo gaadheenna, wax kastoo aabbayaa laga soo gaadhaa sax maaha. Aabbuhu waa bashar bini aadama, wax saxna waa samayn karaa, wax khaldanna waa samayn karaa. Laakiin haddaad meeshan ula taagnaato caado la gooyaa cadhaa lay leedahay, aabbaha iyo awowgaba sidanay weligay ahaan jirtay, haddaad la taagnaato waad fitnaysan tahay, waad lagugu fitnaynayaayo, waa lagugu imtixaamayaayo. Shaygii markaad ka tagto aad arki jirtay weligaa isagoo la sameeyo ee lagu yidhi shaygani waa baatiloo sax ma aha, markaad ka tagto waxaaba suuragala in lagu yaro imtixaamo oo waxaad heli jirtay lagaa daayo, oo iyadoo la eegaya bal xaqaa inaad ku sugnaato iyo inaad baadilkii dib ugu cararto. Markaasaa odhanaysaa bale marka wixii la joojiyey waa kaa roobkii di'i waayey, yaa saasuu odhanaya. Taasaa marka meesha laga saaro aabbayaashii waxaad ka soo gaadheenna dee khasab maaha inuu shay xaqa yahay. Dabeedna waxaa laynoo sheegay sida ay xaqa iyo qaadashadiisa iyo waana qaadashada nimankani uga fog yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala maal cajiiba ayuu inoogu tusaaleeyey iyaga iyo cidda xaqa ugu yeedhaysa. Waxaa lagu shabahay nin xoolo la jooga oo xoolaha u dhawaaqaya. Marka iyagu waxay la mid yihiin xoolaha ayaa lagu shabahay. Ninka ciddan xaqa ugu yeedhaysa oo rasuulka iyo marka ciddii kale ee xaqa u sheegaysana waxaa lagu shabahay ninkaa xoolaha la joogay xoolaha u qaylinaya. Haddii ninkaasi uu xoolaha la hadlo ama u dhawaaqo, xoolahaasi maxay maqlayaan? Keliya qaylo, dhawaq. Dee qaylo unbay maqlayaan. Qof meesha ka sawdaynaya sawdka qaylada waa maqlayaan, laakiin qofkaasi muxuu leeyahay? Hadalkiisa ma fahmayaan? Ma ka faa'iidaysanayaan? Haddaad maantaba halkan istaagtoo tidhaahdo, war adhiyow xaggaa ha u dareerin, xaggaasi naq ma laha, xagganaa la ammaanay, biyuhu xaggay jiraan, xaggan dawacaa joogta, haddaad khudbada maantaba akhrido, adhiga soo meesha ka dareeri maayo? Miyuu ku fahmayaa? May, kuma fahmayo. Hadda inaad hadlaysa waa maqlayaa. Nafsa shay nimankanina waa maqlayaan waxaanoo aayaad la daliilinayo, laakiin waxay la mid yihiin ninka adhiga la joogo. Muminiintii baa si gaaro loola hadlayo, war mu'miniinay, idinku nimankaasoo kale ha noqonina. Waxa ay xaaraanta ku sheegeenna xaaraan ha u qaadanina. Waxa xaaraanta ah ee la rabo inaad iska ilaalisaan ma doonaysaan waa kuwan. Dabeedna waa la taabsiiye, waa loo sheegay afar shay oo waxyaabaha xaaraanta ah, usuululmuxaramaat la yidhaahdo, waxyaabaha xaaraanta ah kuwa u asalka ah ayaa halkan la taxay, iska ilaaliya. Ka koobaad waa bakhtiga, meyta. Meytadu waa maxay? Waa xayawaan kasta oo aan la gowricin, gowrac dhintay oo aan la gowricin gowrac sharciya, ama aan gowracaba ku xalaaloobin, in la cunaan labade aanay bannaanayn, gowracuba xalaalaynaynin, kaasaa meyta la yidhaha. Waxaa laga soo reebayaa labadii nebigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam, uxilla lana maytataani wadamaan, ama almaytataan falxuut waljaraad, waa kalluunka iyo baalkan ayax. Labada dhiiga nebigu u sheegna calayhi salaatu falkabad watixaal wey. Ka labaadna waa dhiigga addamu almasfuux. Waliba halkan addamun baa la yidhi, suurat lancaam baa lagu qaydayo, waa dhiigga shumaya, dhiigga shumaya ee neefka marka la gowraco ka soo booda ama neefka marka dhaawac gaadho ka soo burqanaya ka soo booda, dhiiggaasaa la yidhahdaa addamu almasfuux la yidhahdaa. Waa muxaram, waana nijaas, waana ijmaacu alculamaa. Ayib, mas'ala dhiiggu haddii uu xaaraan yahay, dhiigga masfuux hadduu xaaraan yahay, dhiigga nijaasna uu yahay, arrintaas dhiigga bini aadamkuna uu ka mid yahay, arrintaasina ay ijmaac tahay, sidee bay u bannaan tahay? Nebiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala dawo idinma gelin wuxuu idinka xarimay. Sidee bay u bannaan tahay qof xanuunsanaya in dhiig lagu shubo? Dhiiggu sawkii nijaasta ahaa, sawkii xaaraanta ahaa, sidee bay u bannaan tahay markaa qof xanuunsanaya in dhiig lagu shubo? Oo haddaad odhan lahayd waa lagu daweynayaana, sawka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam shay xaaraani dawaba maaha. Jawaabta laga bixinaya waxa weeye, ku shubidda dhiigga lagu shubayo qofka xanuunsanaya laysat min baabi tadaawi, isdaweyn maaha, daweyn qofkan la daweynaya ma aha, ee waa quudin qofkan la quudinayo oo kale.
Maxaa yeelay qofkan jidhkiisa waxaa loo tawfiirinayaa oo la siinayaa wixii ay cuntadu siin lahayd, ila dhiiggan cuntadu ka dhashaa. Qofkan marka cuntadiisii iyo nafaqadiisii ay xumaatay baa dhiiggiisii yaraaday, kadibna cuntada dhiiggii uu ka heli lahaabaa halkan lagaga shubayaa. Marka waa quudin ee daweyn ma aha, waa quudin min baabi taqadi. Marka bakti cunidii buu la mid yahay, bakti cunidii ayuunbuu la mid yahay. Qofku soo inuu markuu gaajoodo ee naftu inay ka baxdo yaabo, soo inuu bakti cuno ma bannaanayn, kana kaasunbuu la mid yahay. Marka laysa min baabi tadaawi wa inamaa min baabi taqadi, saasaa looga jawaabaya. Ayib, arrinka saddexaadna waxa weeyaan waa dee doofaarka iyo hilibkiisa oo jumlatan wa tafsiilan xaaraan ah. Arrinka afraadna waa wixii loo gowracay ama markii la gowracayay lagu sheegay magac aan Ilaahay magaciisa ahayn. Ileen waxay caado u lahaayeen markay xoolaha gowracanayaan ama ay qalayaan, waxay sheegi jireen magacyada sanamyadooda, Laata iyo Cuse iyo bay ku qali jireen. Markii waxaas xaaraan bakti buu noqonayaa, soo maaragtid. Allah wuxuu idhi subxaana: yaa ayuha annaasu, dadow, kuluu cuna, mima kii wax ka cuna, fil ardi oo dhulka ku sugan, xalaalan isagoo xalaalo, tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuuha raacraacina, khuduwaat shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa. Innahu shaytaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun cadownimadiisu caddahay. Inamaa yaamurukum wuxuu idin amrayaa un bisuu'i xumaanta iyo walfaxshaa'i foolxumada, xumaanta tiida sii foosha xun, iyo wa an taquuluu inaad ku qawshaan cala Allaahi alle korkii maa laa taclamuuna waxaydnaan ogeyn. Waidaa qiila haddii laydinku yidhahda lakum idinka ittabicuu raaca, waidaa qiila haddii lagu yidhahdo lahum ayaga ittabicuu raaca maa kii anzala Allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan bal nattabicu waxaanu raacaynaa uun maa alfaynaa waxaanu ogaanay calayhi iyagoo ku dul sugan aabaa'ana aabbayaalkayo. Awalow kaana miyay iska raacayaan? Awalow kaana ayattabicuuna ma iska raacayaan? Walow kaana haddayba yihiin aabaa'ahum aabbayaalkood laa yacqiluuna kuwa aan waxba garanayn, laa yacqiluuna kuwa aan garanayn shay-an waxba aan garanayn oo xaqa waxba ka garanayn, walaa yahtaduuna aanan hanuunsanayn, kuwa hanuunsan aan ahayn. Wamathalu ladiina kuwii tilmaantoodu, wamathalu daaci ladiin kuwii ka u yeedhaya tilmaantiisa ama mathalkiisa, kafaruu gaaloobay, ka mathali ladii kii mathalkiisii oo kale weeye, yanciqu u dhawaaqayay bimaa xoolo laa yasmacu aan maqlayn ilaa ducaa'an yeedhmo dhawaq iyo wanidaa'an yeedhmo mooyaane. Summun hum ayagu summun dhagoolayaal wey, bukmun aflaawayaal wey, cumyun indhoolayaal wey. Bimacnaa intaa waxaa lagu sifaynayaa intaba waa leeyihiin, dhegana waa leeyihiin, afla waa indhana waa leeyihiin, laakiin markay ka faa'iidaysan waayeen ee dhegihiina xaqa ku maqli waayeen, afka xaq kaga hadli waayeen, indhihii xaq ku arki waayeen, waxaa laga soo qaaday siday waxaan lahaynba. Fahum ayagu laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyeyow, kuwaasoo kale ha noqonina idinku xaqa u dhega nuglaada oo kuluu cuna min tayibaati maa kii shaykiisa wanaagsan rasaqnaakum aanu idinku rasiqnay, washkuruu lilaah ilaahay u shukriya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga un tacbuduuna kuwa caabudaya. Inamaa xarama wuxuu idinka xarimay uun waxa ay gaaladu sheegaysaa idinkama xarimine, wuxuu idinka xarimay. Cajiibka wuxuu ahaa gaaladu markay xoolaha noole ay haystaanee dhaqanayaan iska xarimayaan, wixii Ilaahay xarimay waa cunayaan ee xumaayee liitay baktigay cunayaan. Neefka gowricima maayana cunahay ku dhegayaan, markay naftu ka baxday goosanayeen. Neef haddii bahal ka cuno, intuu bahalku meelaha kaga tegey ayay qaadanayaan oo iska cunayaan. Wahaka neefkii oo noolba ayaa halkaa laga taagayaa, maaragtay halkaa halbowlayaasha dhiig mareenta ayaa laf iyo qori iyo wax laga gelinaya. Dhiiggu markuu faynune dhiigu ka soo boodo ayaa dhiigga laga jaqaya. Waxaasay maaragtay. Marka wixii xaaraanta ahaa ee Ilaahay xarimay, meytada markii la xaaraamiyey waxay yidhaahdeen Muxamed iyo asxaabtiisu waxay leeyihiin wixaanu anagu gowracnay anagu aanu dilaana waa xalaal, wixii Ilaahay dilayna waa xaaraan. Taasay leeyihiin, saasay u bushayeen ba uga hor yimaadeen. Inamaa xarama calaykum almaytata baktiga iyo wadama dhiigga iyo walaxma alkhinziir doofaarka cunidiisa, doofaarka hilibkiisa oo la cuno, iyo wamaa kii uhilla loogu sowdeeyey bihi isaga ligayr illaahi alla khayrkii lagu xusay markii la cunayey. Intanunbaa laga soo reebayaa. Faman idura ka loo daruuro geliyo biakli dalik oo fii akli dalik arrimaha la soo sheegay cunistooda, hayra baaqin xaaluu yahay mid wax kharribaya khayrkii, walaa caadin mid xadgudbayana aan ahayn, Falaa ima caleyh, wax dembiga korkiisa ma aha. Ina Allaha alle ghafuurun, mid dhaafid badan weeyo, raxiimun, naxariisasho badan. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya, cilmi qarintiiba dib loogu noqday, arrintaas jariimaday leedahay. Yaktumuuna qarinaya maa anzala Allah, waxa Ilaahay soo dejiyo, oo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, oo wayashtaruuna ku iibsanaya bihi isaga amanan, lacag qaliilan yar. Ulaa'ika kuwaasi maa yaakuluuna cuni maayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdeeda ila naara, naar mooyaane. Walaa yukallimuhum Allahu, alle la hadli maayo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, u dembi dhaafi maayo, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun kulul xanuujiya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow ku gatay adalaalata, baadinimadii, bilhudaa, hanuunkii ku gatay, oo baadinimadii bay qaateen oo hanuunkii bay iska bixiyeen, walhudaa walcadaaba, cadaabkiina ku gatay bilmakfirati, dembidhaafkii. Famaa asbarahum, shay cajiibaa ku sabirsiiyey cala naari, naarta. Alla shay naarta waxa ku sabirsiiyey cajiibsana. Dalika arrinkan xaasilun wuxuu ku xasilay, ku dhacay, biana Allaha alla nazala inuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabka inuu ku soo dejiyey bilxaqi, xaq. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu isku khilaafay filkitaabi, kitaabkan isku khilaafay, lafii shiqaaqin, oo qaarba wax ku sheegeen, lafii shiqaaqin, dhannoqosho ayay ku sugan yihiin xaqii laga dhannoqday, baciidin oo fog. Cilmiga qarintiisii baa weli laga hadlayaa iyo jariimada iyo foolxumada arrintaasi ay leedahay. Bal waciidka halkan aayadda u sheegtay, shan afar waciid baa la isdaba dhigay. Maa yaakuluhum fii butuunihim ila annaar, liannahu cilmigan ay qarinayeen qoladan madaxdan iyo qoladan odayaashan ama culimmadan yahuudeed, cilmiga ay qarinayeen waxaa ku kalifay wuxuu ahaa xoogaa dhaqaalaahoo ay shacabkooda ka qaadan jireen ayay u baqeen, oo ay is yidhaahdeen haddii aad Muxamed iyo nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa caddaysaan, idinka culimanimadiinni baa laga guurayaa, saa darteed xoogaagaa yaree aad qaadanaysaan ayaad waayaysaan. Marka intaasay xaqii dhaafsadeen. Marka Ilaahay wuxuu yidhi xoolaha ay qaateen ee xaqii dhaafsadeen horta waa naar. Laba, Ilaahay la hadli maayo maalinka qiyaame, hadal naxariisle kula hadli maayo, Ilaahay dahiri maayo, u dembi dhaafi maayo, cadaab aliima bay leeyihiin. Sababtuna waxa weeye inay Ilaahay cilmigii ay hayeen iyo xaqii inay qariyeen oo ay baadinimadii hanuunkii baadinimo ku bedesheen oo dembi dhaafkii Alle iyo naxariistiisa cadaab dhaafsadeen. Arrintaasa ayaa lagu haystaa. Allah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa kii anzala Allahu alle uu soo dejiyo min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, kitaabkii ah Towreed waxay ku yaalay, oo yashtaruuna ku gadanaya bihi isaga amanan, lacag qaliilan yar. Adduunkoo dhan haddaad ku gadato waa amanan qaliilan. Ulaa'ika kuwaas maa yaakuluuna cuni maayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdeeda ila naara, naar mooyaane. Walaa yukallimuhum Allahu, alle la hadli maayo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, ma tahirayo, ma dambi dhaafayo, walahum cadaabun aliim. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow ku gatay addalaalata, baadinimadii, bilhudaa, hanuun, walcadaaba cadaabkiina ku gatay bilmakfirati, dembidhaaf, oo dembidhaaf iska bixinaya iyo hanuunkii. Famaa asbarahum, shay weyn baa ku sabirsiiyey cala naari, naarta. Shayga naartaa ku sabirsiiyey ee ka yeelay inay naartaa xamilaan oo qaataan oo ku sabraan, walla waa shay cajiiba. Daalika arrinkani muxuu nimanka ugu dhacay? Biana Allaha alle xaasilun wuxuu ku dhacay biana Allaha alle nazala wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey, bilxaqi, xaq baanu ku soo dejiyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Sidaa darteed baa marka loo ciqaabay. Waina aladiina kuwa ikhtalafuu isku khilaafay filkitaabi, kitaabka kuwa isku khilaafay, lafii shiqaaqin, dhan noqosho ayay ku sugan yihiin xaqii laga dhan noqday oo baciidin fog. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik,